Kaaga darane xabsiga waqtiga aan galay waxay ila kowsatay Ramadaan. Waddanka Norwayna 19 saacadood iyo hodhodho baa la soomaa haddii Ramadaanku kusoo aado dee xilliga samarka. Maantao dhan marka adoo soomanaa oo qol keligaa ku jiray 23 saacadood aan marna lagaa furaynin oo afur aan lagu siinaynin, qadadaadii waa inaad dhigata meel. Qadadeydii baan marka intaan meel dhigto iyadoo qabow, yaa habeenkii ugu horreeyey markaan daaca qurun ka qaaday yaan fekeray oo fikir waxaan la imid cuntadan inaan ii kulayliya baan idhi. Way diideen, anna waxma kulaylinay dheen, adeer aday kuu taallaa. Marka waxaa gurigay ii taallaa bahal loogu talagalay inaan shaaha ku karsado, bahashan biyaha lagu kulayliya maarata. Bahashaasaan markaa yaan biyo kulayshadaa xilliga afurka marka la gaadho. Qadadeydii oo qabowday oo halkan saxan ku jirta yaa waxaan ku ridaa bac yaroo loogu talagalay qashinka yararka inaan iskaga rido. Bac kaleeto yaan biyihii oo kulul ku shubaa, tii cuntadii igu jirtay baan kusii dhex ridaa, afkaan ka xidhaa. 2-3 daqiiqo cuntadii oo karkaraysa. Farsamaa loo baahan yahay.
Xeelad wey.
Xeelad wey. Cuntadii oo karkaraysaan saxankaygii ku ceshadaa, ad moodo hadda in lasoo kariyey. Cuntadii qaboweydna ka raysta. Xabsiga laba badhan baa ku yaalla. Mid waa haddaad u baahato askarta meesha joogta, waa taleefon camal, halkaasaa lagaala hadlaya, waa meeshooda jooga. Midna waa muusig, haddaad damacdo inaad isyar kulayliso, haddaad damacdo inaad maarata isyar ruxdo ood wax yara caajisto, marba nooc buu kuu saaraya. Halkaygii baan ku jiray muddo. Markaan joogay 3, 4, 5 maalmood ma xasuusto, yaa waxaa lai qaaday meelahan dadka qumane ay joogaan, qolalkii iska soo horjeeda ee maxaabiista badani joogeen ee dadka laysku soo daynayey, saacada dadka laysku soo daayo oo dadku sheekaystaan oo la ciyaaro oo cuntada saf loo wada galo oo cunto fiican bay meeshu lahayd. Waqtiyo aan maaragtay meel iskuul camal ah baa laysku diri oo gitaarka lagu barto ama kamanka. Meel waxaa jirta wax shaqaynaya aad iska dhigi oo bahaladan fiishta ee korontada la sameeyo, warshad baa meesha taalla. Waxaasaa maaragtay sabtiga xaddana in lagu soo booqdaa lagu ogol yahay. Noloshii caadigeeda xabsiga Yaan soo galay.
Yaad gashay.
Dadkii baan isfahanay, meeshii baan aayar iskala qabsaday, waan nastay. Qur'aankii baan aad u akhriyey, intaasoo jeer baan dhameeyey. Dee qur-aankana horaan u aqaanay. Waqtigaygii baan kala qaybiyey, waqti waan seexdaa, waqti brogramyo TV-gayga ii yaalla dee meesha bahal aan ku jimicsadaa ii taalla halkan oo markaan caajis dareemo, tii aan shaaha ku karsanayey, farinjiyeerkaygii, sharaabkaygii, waxaygii igu jiro. Adu waa hotel korka lagaaga qufulayo. Meeshii baan muddo ku jiray. Muddo markaan ku jiray baan ku yidhi meeshan meel yar weeye, xabsi weyn ha lay diro, xabsi weyn baan u baahanahay in la ii bedelo oo kubad lagu ciyaari karo oo la dhaqaaqi karo oo meelo la ordi kara leh oo waxaysan dee. Xabsigii baa laysoo ogolaaday. Xabsigan show la ii diray waa xabsi balaayo oo dhani ku jirto, niman ciyaal soo kufsaday, dad dad soo dilay, dad budhcada, dad bangiyo dhacay, maafi oo dhan baa ku jirta. Balaayadaas oo dhan baa in yar hadday askarta arki waayaan waaba lagu kala tuuriba. Meesha traininka marka laysugu tago wax la qaadahayo waad yaabi. Jimicsigii baa wax ka gelay baa maxaad jimicsani kale xaa lagu leeyahay meesha niyo. Meeshii baan ayar muddo iskaga jiray. Ciyaalkayga khayr Allah siiya, sabtigii xadda way ii iman jireen markay awoodaan. Ciyaalkaagu markay ku imanayaan iyo reerkaagu waxaa lagu qalabaynayaa qol dhan oo wixii ciyaal ku ciyaari lahaayeen oo dhan uu yaallo, sharaabkiinnii, TV-gii, tartiibtiina. Dhowr saacadood baad meeshaa ku jiraysaan, ku sheekaysanaysaan. Hadiyadna waa laguu keeni karaa, laakiin waxaa laguu keenaya waa inuu wax xidhan yahay oo sajal ah. Wax la furay lama ogola, in lagu samaynayo iyo waxba cidna lama aaminayo. Waxba aan calow hadal kugu daalin, sheekadaydu way dheer tahay. Meeshii waan dhammaystay waqtigii. Lacag $1000 ana, $7 baa maalinkii lagu qaadanaya meesha. Way ii ururtay. Lambar waxaa jira aad kala soconayso lacagta kulba meesha kugu jirta. Anoo $1000 jeebka iigu jirto yaa mar saddexaad ay Norway soo tarxiishay.
Magaalada Roma laiga soo dejiyey.
Kolkii aad xabsiga dhammaysatay bay haddana ku tarxiileen?
Haa, markaan xabsiga saa u dhammaystay 2 maalin ka hor yaa waxaa lay keenay xabsi airportka ugu weyn Norway, Gardermoen la yidhaahdo, agtiisa ku yaalo, dadka la tarxiilaya lasii geliyo oo qolal ah oo dadka waa inay diyaar sii ahaadaan, airportkuna u dhow yahay. Askar baa marka ku raacaysa, askar baa laygu daray. Askartu haddaad maaragtay aada dhib badnaanin way ku garab fadhiisanayaanu, waxba xataa laguma xidhxidhayo. Haddaad laakiin iswaalwaasho, silsilad baa lagugu jabin, meesha u dambaysa yaa lagu fadhiisin baasha. Halkaasaa Rooma layga dejiyey. Waxaan go'aan ku gaadhay inaana Yurub oo dambe ku noqon.
Marka Iyada isku dardar meeqa sanaad bilaa sharci ku hayd Norway iyo Yurub oo dhanba?
18 sano qiyaastii, ama wax yar baa ka dhiman ama waa 18 sano. 4 cisho kadib yaan kasoo duulay Roma anoo boosaboor Soomaali ah iyo fiise Itoobiyana iyo kaarkayga Talyaaniga ahaa wata. Addis Ababaan kasoo degay. $100 waxaan ka badnayn baa jeebkaygu jirta. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Nolol cusub baan halkaa ka bilaabay.